Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxa xukuumadda Galmudug ee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka wada hadlay qaabka loo marayo dhismaha maamulkaasi. Ciidamada ammaanka oo degmada Garbahaarey ku toogtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday degmadaasi. Qaramada Midoobay oo sheegtay in kumanaan Soomaali ay ku barakaceen abaaraha iyo colaadda ka jirta dalka bil gudahood. Booliiska Koonfur Afrika oo dad badan u qabtay boobkii loo geystay goobihii ganacsiga ee ku yaalla dalkaasi. Soomaalida ku nool Kenya oo walaac ka muujiyey go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ ee dib loogu dhigay kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya. Madaxweyne Trump oo mar kale sheegay inay gebi ahaanba dhinteen wadahadalladii nabadda Afghanistan. Iyo goobihii laga dumiyey guryaha muslimiinta Myanmar oo laga dhisay xarumo dowladeed.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysa wariyeenna Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay ka wada hadleen qaabka loo marayo dhismaha maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ahna xildhibaanada mucaaradka ah ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug hoyga uu ka degan yahay magaalada waxa ay kulamo gooni gooni ah kula qaateen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka oo socday saacado badan ayaa ilo xogogaal ah waxay noo sheegeen in looga hadlay sidii laysaga kaashan lahaa maamul cusub oo ay yeelato Galmudug, maadaama magaalada Dhuusamareeb maalmihii ugu dambeeyey ayay ka socdeen kulamo kala duwan oo la doonayo in lagu dhiso maamul cusub oo Galmudug ay yeelato. Kulanka ayaa sidoo kale waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa gacanta ku hayso sidii dowladda looga wareejin lahaa, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee ku sugan Dhuusamareeb ee isaga kala yimid deegaanada maamulka Galmudug loogu madax banaaneeyo si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan qabaa'ilka ku sugan Dhuusamareeb, maadaama Galmudug dhowrkii sano ay jirtay khilaafo kala duwan uu hareeyey, taas oo u dhexeeyey qabaa'ilka deganaa deegaanada maamulka Galmudug. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusoo qulqulayay, kuwaasi oo magaalada ka wada kulamo kala duwan oo intooda badan diiradda lagu saarayo sidii maamul cusub Galmudug ay u yeelan lahayd, islamarkaana ay u noqon lahayd maamul jira oo la xifaaltama maamulada kale ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa degmada Garbahaarey waxa ay ku toogteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in ciidamada saldhigga degmadaasi ay toogteen laba ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay weerar ku qaadeen saldhigga degmadaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay KNN u sheegeen in ciidamada saldhigga Garbahaarey ee kooxda weerarka ku qaaday uu dagaal kooban dhex maray, kadibna ciidamada ay toogteen kooxdii weerarka kusoo qaaday saldhigga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in raggii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday saldhigga degmada Garbaharey ay toogteen ciidamada ammaanka, laga furtay qoryihii ay wateen, islamarkaana xaaladda degmada saaka ay tahay mid degan sida dadka deegaanka ay sheegeen. Ma jiraan wax waroo ka soo baxay saraakiisha ciidamada degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ka hadlay weerarka ka dhacay gudaha degmadaasi iyo Shabaabka lagu dilay isla degmada oo weerarka ku qaaday saldhigga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay culaysyo kala kulmayeen ciidamada dowladda, iyadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray deegaano ay horey gacanta uga hayeen.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in kumanaan Soomaali ah ay ku barakaceen abaaraha iyo colaada dalka bilo gudahood. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
In ka badan rubac milyan qof ayaa ku barakacay abaaraha iyo colaadaha Soomaaliya intii u dhexaysay Janawari iyo Julaay ee sanadkan, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka gargaarka bini'aadinimo oo soo xiganaya hay-adda UNHCR, NRC iyo BRMN ayaa sheegay in dad ka badan 100,000 oo qof ay ku barakaceen abaaraha Soomaaliya sanadka 2019, tiradaasna ay 50% ka yar tahay dadkii barakacay xilligan oo kale sanadkii 2018-kii. Laakiin Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in uu jiro koror ah 28,000 oo qof oo barakacay bishii Julaay, taasi oo 57% ka badan bishii Juun ee isla sanadkan. Barakaca ugu badan ee colaadaha la xiriira waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ka socdaan howlgallada ay wadaan ciidanka Soomaaliya ee la dagaalamaya Al-Shabaab, ayaa lagu sheegay qiimeyntii bini'aadinimo ee ugu dambeysay ee uu soo saaray xafiiska UN OCHA. Colaadaha iyo amni darrada ayaa loo aaneynayaa in ay ku barakaceen 126,000 oo qof, waxaana dadkaas guryahoodii ka soo cararay la sheegayaa in ay wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah, sida ay daabacday hay-adda kormeerka bini'aadinimada ka shaqeysa ee BRMN loo soo gaabiyo. Qaramada Midoobay ayaa warkeeda waxa ay ku sheegtay in uu muuqdo hoos u dhac weyn oo ku yimid tirada dadkii colaadaha ku barakacay sanadkii 2018-kii. Waxaa jira dad qasab lagu kiciyey iyadoo aan la siin wax degniin ah ama degniin aan ku filnayn la siiyey. Dadkaas waxa ay tiradoodu gaaraysaa 134,000 oo qof. 108,000 oo dadkaas ka mid ahna waxaa laga kiciyey Muqdisho oo keliya, sida uu sheegayo xafiiska UN OCHA. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in dhinacyada bini'aadinimada ka taageera Soomaaliya ay caawiyeen dad badan oo ka mid ah kuwa barakacay, balse weli ay jiraan dad badan oo gargaar u baahan.
Booliiska Koonfur Afrika ayaa dad badan waxa ay u qabteen boobkii loo geystay goobaha ganacsiga ee dalkaasi, waxaana saaka jira cabsi laga qabo in boob mar kale magaalada Cape Town uu ka dhaco. Sharmaarka Nuur UK ayaa dalkaasi warkan inooga soo diray.
Cabsi xoog leh ayaa ka jirta gobolka Western Cape, xaruntiisa Cape Town, kadib rabshado laga cabsi qabo inay hareeyaan tuulada ganacsiga Bellville. Cabsidan ayaa timid kadib markii shalay la boobay xaafadaha ku hareeraysan Bellville sida Samora, Philippi iyo Khayelitsha. Afhayeenka booliiska gobolka Western Cape ayaa sheegay in ku dhowaad 50 qof loo qabtay boobkaasi, xabsigana loo taxaabay. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo saakay u warramay idaacadda Kulmiye ayaa ka warramaya daroonkooda ku aadan saakay.
Anigoo ah mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town, waxaan ganacsi ku leenahay haddaan Soomaali nahay magaalada Cape Town, gaar ahaan Bellville. Dhowrkii maalmoodoo soo dhaafay waxaa magaalada Johannesburg ka socday boob iyo dhac loo geysanayo dadka foreignka ah. Hase ahaatee shalay magaaladan aan ku dhaqannahay Cape Town ayay usoo gudubtay. Maanta ganacsigeena wuu xiranaa, anagoo ku jirna standby. Insha Allahuna inaan iska caabino ayaanu ku ballansannahay, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda South Africa ayaa magaaladan Bellville waxaa kaga soo xaroota canshuur aada u tiro badan. Sharmaake Nuur, KNN, South Africa.
Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa walaac waxay ka muujiyeen go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ ee dib loogu dhigay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi warkan inooga soo diray.
Wixii ka dambeeyey go'aankii maxkamadda ICJ ay dib ugu dhigtay muddo 2 bilood ah dhagaysiga kiiska badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, Soomaalida ku nool magaalooyinka waaweyn iyo xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ayaa waxaa siyaabo kala duwan ay u cabirayeen dareenkooda ku aadan sida ay wax u socdaan iyo dib u dhigista dhagaysiga kiiska badda ee labada dowladood u dhexeeya.
Kiiska badda aad baan uga xumahay oo 2 bilood dib loo dhigay. Aniga Kenyaan baanahay, Soomaalina waanahay. Soomaaliya ha noolaato, kor Allah ka dhigo. Soomaali 2 bilood oo loo dhigay aadaan uga xumahay. Waddankana biyahana annaga iskale. Maxaa kaloo lai sheegaya?
Maxkamadda, maadaama waxaan ay yihiin maxkamad awalna maxkamadda wax loo dhiibay, waayo maxkamaddii hadday maanta ay tiri 2 bilood ayaa dib loo dhigay, marka waa inay labada bilood wixii ka soo baxa ayaan ka warsugnaa. 2 bilood kabacdi wixii ka soo baxa ayaan meesha ka sugaynaa.
Go'aanka maxkamadda ka soo baxay waxay tixgelisay.
Kenya oo dhahday dib 11 bilood ama 12 bilood loogu dhigo. Marka maadaama hadda maxkamadda 2 bilood dib u dhigtay, codsigii Kenya inay tixgelisaa inuu u arkaa taas.
Dad badan oo u dhuunduleela arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegay in Kenya ay wajahayso culaysyo uga imaanaya kiiskan, sidaa daraaddeedna ay ku codsatay in muddo sanad ah la siiyo si ay u qorato qareeno cusub oo ka difaaci kara Soomaaliya. Maslaxa Bukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka subaxna weli waad dhegeysanaysaan. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay wadahadaladii nabadda ee Afghanistan ee la doonayay in lagu dhammeeyo dagaalka socday 18-ka sano ay dhinteen. Sida aan ka walaacsanahayba waa ay dhinteen, ayuu u sheegay warbaahinta oo uu kula hadlay Aqalka Cad. Sabtigii ayaa Trump waxa uu baajiyey qorshe uu kula kulmi lahaa ergo ka tirsan Taalibaan kadib markii ay kooxdu qirteen in ay dileen askari Mareykan ah. Labada dhinac ayaa waxa ay u muuqdeen in ay isu soo dhowaadeen in ay heshiis gaaraan. Ururka Taalibaanna waxa uu sheegay in Mareykanku uu ku khasaarayo wadahadalada baaqday. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu sheegay in ciidanka dalkiisa kala soo baxaya Afghanistan ay tahay siyaasad dibadda ah oo muhiim ah, balse mar la weydiiyey 14,000 ee ciidan in ay weli Afghanistan sii joogaan, waxa uu ku jawaabay in ay kasoo baxayaan wakhtiga ku habboon. Burburka wadahadalada ayaa niyadjab ku ah shacabka Afghanistan oo waxyeelada ugu badan ay kasoo gaarto dagaalada dhinacyada hubeysan u dhexeeya, waxaana mugdi galay rajadii ahayd in lasoo afjaro 18 sano oo colaad ah. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, deegaanada muslimiinta Rohingya ee dalka Myanmar ayaa la dumiyey, waxaana loo bedelay fadhiyo booliis, dhismooyin dowladeed iyo xerooyin qaxooti, sida ay baahisay BBC. Safar ay dowladda u raacday ayay BBC-du waxay baahisay in ay kusoo aragtay in afar goobood oo markii hore sawiradoodu lagu qaaday dayax gacmeed ay ahaayeen meelo ay deganaayeen Rohingya, islamarkaana hadda loo bedelay dhismooyin dowladeed. Mas-uuliyiinta dowladda Myanmar ayaa beeniyey in ay dhismooyin ka sameeyeen gobolka Rakhine oo dhan. 2017 in ka badan 700,000 oo muslimiin ah ayaa ka cararay Myanmar kadib markii militariga iyo kooxo deegaanka ay ku qaadeen olole isirsifeyn ah. Mas-uuliyiinta waa muslimiinta naftooda la baxsatay hadda waxa ay ku nool yihiin dalka Bangladesh, halkaas oo ay ku haystaan duruufo nololeed, waxayna diideen in ay dib ugu laabtaan dalkii ay ka qaxeen. Warka subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa.